Dhalinyaradan iskood isku abaabulay ayaa deegaanka Goroyocawl iyo waxay soo dhoweyn ballaadhan ay ugu sameeyeen xubno ka mid a madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland, isla markaasina ay ka mid ka ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo Suldaan Maxamed Cabdi Xasan ayaa ka dambeysay kadib markii madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland maanta gelinkii hore qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan foolka fool ay la qaateen madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha ugu sareeyay asxaabta qaranka Somaliland ayaa ahayd sidii loogu aadhisanayey sidii shacabka gobolka Awdal iyo madax dhaqameedkaba loogu qancin lahaa in lagu galo doorashada golaha wakiilada sidii lagu galay sanadkii 2005-tii. Madax dhaqameedka la soo dhoweeyey ayaa waxay si caday u sheegeen inay wakhtigan gobolka Awdal ayna diyaar u ahayn in sidii hore 2005-tii ay u galaan. Soo dhoweyntan kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay dhalinyaradan iyaguse soo abaabulay ee soo dhoweyntan u sameeyey madax dhaqameedkan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baanu leenahay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa, anu soo dhowaynaynaa salaadiintan xaqa ku addimay. Waxay qaadeen koobkii gobonnimada ahaa. Waa taariikh iskeed isku qoraysa oon cidna loo daba fadhiisanayn. Waa arrin biyodhaceedu ahaa masiirka boqolaalkan dhallinyarada ah iyo kumanaankan dhallinyarada inay ka baxaan xaaladda maanta ay ku ciileeyihiin ay ku jiraan. Wax badanoonu nacfi u arkaynoo nusqaanoo lahaa baa jiray, laakiin maanta aanu garawsannay boodhka intaanu iska jafnay aanu kacnay, wax ayagiina inaanu ridanaanu rabnaa. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobollada galbeedka. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland. Waxayna Soomaalidu sideedaba tiraahdaa qofka fulihii waxa uu dhintaa 100 jeer, halka ka geesigu hal maalin dhinto. Geesinimo iyo waxaad ku dhimateen maanta arrin sumcad ubadkiina dhaxal iyo aayo u noqon doona. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa hoygaad guusha u soo hoyseen. Waxaanu idin leedahay weligiin halkaa kaga haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa gendihii iyo salaadiintii gobollada galbeedka reer Awdal. Waxaana ku soo dhowaynaynaa baaqii shacabka ee ay geeyeen annagoo ah, waxaanu ku soo dhowaynaynaa annagoo ah dhallinyartii codkooga aad qaadeen eed geyseen miiska. Wixii aynu isku ogey, sidii aynu iskugu ogeyna waajibkiinnii aad u soo gudateen baa halkan idinku soo dhowaynaysa. Waxaanan idin leenahay mar labaad ku soo dhowaada gobolkiinnii ku soo dhowaada, annagoo dadkii dhiiana gacmo furan idinku soo dhowaynayna ku soo dhowaadaan halkan idin leenahay. Sidoo kale waxaan halkan farriin uga dirayaa dhammaan bulshada reer Awdal oo iyo Somaliland oo dhanba. Somaliland waxaan leeyahay codkayagu waa codka ay idin soo gaadhsiiyeen Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo gendaha la socda. Codkayagu annaga waa codkaas. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay gobolka Awdal codkiisii waxa ku hadlay salaadiinta aan soo sheegay iyo inta la mowqifka ah ee meesha joogta iyo Suldaan Maxamed Cabdi iyo inta la mowqifka ayaa ku hadlay codkii dhallinyarada gobolka. Haddii la fudaydsado dhawqa kumaankuka dhallinyaro ee gobolka ka baxayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaad fudaysanaysaan Somaliland jiritaankeega, waxaad fudaysanaysaan madax bannaanida Somaliland. Gobollada galbeedkay Somaliland qaran ku tahay. Haddii gobollada galbeedka codka dhallinyarada maanta oo 80% meesha laga saaro, waxaa la fudaydsaday Somaliland. Odayna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaad noo keenteen sharafkii aanu idinka sugaynay baad soo celiseen.
Kuwii shirkiina intriga saxeexo mowqifka aan maanta ka midaysannahay horta waa guul aad u weyn. Adeer hambalyo, guul baa soo hayseen, sharaftayada iyo karaamadeeda kor u qaadeen. Qayrkaya maanta waan la tartami karnaa haddaan dhalinta galbeedka nahay. Qayrkayaga waan u faani karnaa oo halyeeyo sidiinaa naga dhashay, na dhalay oo nala dhashay. Waxaan u doonaynaa masayrka waa dhalinyarta, waa ku idin bedeli lah. Adeera godaha nagu ridina, saad maanta mowqifkiina hal u ahaa, berrina hal u ahaado. Kollay shir ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Kollay hadal ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ku hadlayay afka salaadiinta iyagu soo dhoweynta loo sameeyey ayaa waxa uu xusay isla markaasina u mahad celiyey dhalinyaradan uu soo dhoweeyey, waxauna uu tilmaamay in tala dambe laskula noqon doono.
Dhallinyarada qaybta hormuudka u ah galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan wiilal iyo gabdhaba nala joogaan naga hor yimida Goryacawl, aad iyo aad iyo aad baan adeer inii bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan inii soo dhawaynaynaa. Inta haddaan ka imaaddo, waa run Waxaa la rag ballamana run baa la falay, geer reebana godol baa la faraa layidhi. Rag ballamay run baa la faray, geer reemayna godol baa la faraa layidhi. Waa laga ballansan yahay, run baa lagu wada hadli, run baa lagu wada socon, run bay wax ku dhismi doonaan. Waa laga ballansan yahay, waa la isku iman doonaa. Waxa weeye turjubadda dhallinyarada iyo bulshada een hore u qaadnayna hakran mayno, weecin mayno,